Haweenayda muslimadda waxaan u sheegi rabaa, haddaad janno rabto ninkaaga ateeca. Marka koowaad Rabbigaa ateec, marka labaadna ninkaaga ka dambeeyo ateec, haddaad janno Rabbi rabto. Xadiid culimmada qaarkood taxsiininayaan baa Nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, xuquuqda ninkeeday wax ka weydiisay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, ninkaaga seed u tahay? Waxay tihi, rasuulka Ilaahu, dadaal iguma yaraa, wixii aan kari waaye mooye dadaal iguma yaraa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fiirso, meesha aad u joogto ayay janno iyo naar kuu jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay guriga muslimka ah, hooyada muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah ee noloshu ka dhaxayso, xuquuqda isku leeyihiin. Shareecadeennu waa diinulxuquuq baan soo tilmaannay, waa cadaalad, cid walba xaqiisay siisay. Allah soo dejiyey, addoommadiisuna uma kala sokeeyaan ilaa bitaqwa. Allahaasi soo dejiyey shareecadaasi waxay ku salaysan tahay masaalixda iyo danaha addoommada, hadduu fardi yahay iyo hadday qoys yahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadduu basharkoo dhanba yahay. Danaha iyo maslaxada khalqiga Ilaahay baa yaqaan. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dejiyey nidaamkan u dejiyey. Ader fadhiis, fadhiis, fadhiiso. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadallay si qoysku u noqdo qoys xasiloon, meel lagu nasto, meel loo soo hiloobo, meel hooyadu ku liibaanto, meel ilmuhu si wanaagsan ugu barbaaraan, meel martida iyo mudanuhuba yimaadaan. Si gurigu u noqdo guri xasiloon waa in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqo. Sharciga Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu qeexayaa in uu ninku xaqa guto guriga ka saaran iyo xaaskiisa, dhanka kalena inay xaasku gudato xaqa ka saaran ee Alla ku waajibiyey ninkeediiyo guriga ka saaran. Nidaamkii Ilaahay guriga u dejiyey in la mariyo, sidaasaa gurigu wuxuu ku noqonayaa guri xasiloon oo deggan oo lagu nasto oo lagu raaxaysto, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sakiina iyo xasilooni buu Alla guriga ka dhigay. Waase goorma? Markii guriga iyo qoysku sharciga Rabbi raacsan yihiin buu xasilooni noqonaya oo raaxo noqonaya oo meel loo soo hilooba noqonaya oo uu noqonayaa meel ay ilmuhu ku barbaaraan, si wanaagsan ugu barbaaraan. Khudbadii hore waxaan kaga hadalnay xaqa ninka saaran, tanna waxaan ku tilmaamaynaa si kooban xaqa laga rabo hooyada guriga. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyadda guriga inuu ninku leeyahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waan soo sheegnay. Markii la tilmaamay ninka mas-uuliyadda guriga uu ku leeyahay, ayaa hooyadii gurigana la tilmaamay iyo marwadii guriga lahayd. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan waa kuwa ateeca, marka ninkoodu ka maqan yahayna xifdiyo oo ilaaliya wixii Alla amray in la xifdiyo. Haweenayda wanaagsan xaggee laga hadlayaa? Qoyskii baa laga hadlayaa, wada noolaanshihii baa laga hadlaya.
Noloshay wadaagayeen qoysku baa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi halkaa marka laga hadlaya haweenayda wanaagsan iyo marwada wanaagsan iyo xaaska wanaagsan, haweenayda wanaagsanna waa midda nebigu yidhi sal alla alay wasalam, adduunyadani dhammaanteed waa mataac, mataaca iyo alaabta yaree lagu raaxaystee adduunka yaalla ta ugu fiicani waa haweenay wanaagsan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Adduunyada isku dar kulligeed waa waxoogaa yaroo maalmo lagu raaxaysta wey. Waxaa ugu qiimo badan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam haweenay wanaagsan inuu Alla kaa siiyo. Tee waya midda ayada? Hiya alqaanita, waa hawey qaanitad ah. Qaanitaat, qaanitaadka waxaa la yidhahdaa waa haweenayda rabbigeedna ateecdee baariyadda u ah, ninkeedana ateecdo oo ka dambayso oo ka amar qaadatoo naashiso ahayn. Waa mutiica lirabbiha, mutiica lisawjiha. Sidaasay qaanito ku tahay, saalixa ku noqonaysa. Haddayna rabbigeed ateecin oo amarkiisa iyo sharcigiisa qaadanin, saalixad ma aha. Hadday ninkeeda ka amar qaadan weydood ka dambayn weydana, saalixad ma aha. Faasaalixaatu qaanitaat, macnahaasay aayaddu faa'iidaynaysaa. Macnaha labaad ee Rabbi dabadhiga waxa weeyaan xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Goorta ninku ka maqan yahay waxay xifdidaa oy dhowraysaa maray inay ilaaliso nafteeda, cirdigeeda, sharafkeeda, gogosha guriga, ilmaha, mas-uuliyaddii looga tegay bay ilaalisaa. Maxaa Qur-aanku uga cabbiray markii laga maqan yahay? Leanna markii laga maqan yahay hadday ilaalinayso, markii lala joogana waa ka sii xag jirtaa. Leanna dumarku inta badan ragga waxay khayaamaan oo mas-uuliyadda dayacaan markuu maqan yahay. Ama hadduu joogo, dee markuu maqan yahay midda ilaalisay markuu joogana waa ka sii xag jirtaa. Sidaas daraaddeed buu Qur-aanka Kariimku wuxuu ga cabbiray xaafidaatun lilghayb, goorta laga maqan yahay. Marka waa inay mutiico tahay xaqaasi oo ninkeeda inay ka dambayso, gurigu kala dambayn yeesho, waa xaq weyn. Cidda xuquuqda ku leh haweenta la qabo, cidda xuquuqda ku leh oo faraha badan, xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Saas daraaddeed ba nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid dhowr saxaabada ka mid a ay rasuulka ka warinayaan wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: bini aadan iyo bashar uma habboona inuu bini aadan kale u sujuudo. Haddayse u habboonaan lahayd oy suurtagal ahaan lahayd in cod uun alla aan ahayn loo sujuudo, haweenaydii xaaskaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin alla unbaa loo sujuudaa. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay waslam, taasina waxa weeye xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Xaqaasi marka xaq sahlan maaha. Haweenayda muslimadda ah waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso. Ma aha ku amartaaglayn nin ka timid, ma aha siday gaaladu u sawireen, gumaysi ragga ka socdana ma aha. Waa amar Rabbi soo dejiyey. Guryaha muslimiintuna taariikhdaa dheer ay ku dhaqmayeen, hooyadii baa ku xasili oo ku raaxaysan, carruurtii baa ku barbaari oo ku wanaagsanaan, odaygiibaa ku nasan oo ku raaxaysan. Haddiise nidaamka gurigu dumo oo laysku taago oo sharci kala dambayntii gurigee nidaamkiisa la jabiyo, maxaa dhacaya markaa? Waxaa maanta haysta guryo fara badan baa dhacaya. Waa la rafaadi, waa la kadeedmi, dhib baa imaani, ilmihii baa dayacmi, hooyadii baa duurgal noqon, odaygii baa bannaanka jooga, gurigii baa burburi, qoyskii baa dumi, bulshadii baa burburi. Ilan bulshada iyo mujtamacu sidiisaba qoysaskuu ka kooban yahay. Goortii qoysku burburo, bulshaduna waa burburtay. Goorta qoysku ishaysto, qoysku inoo ladan yahayna, bulshadii waa inoo ladan tahay. Sidaas daraaddeed meesha bulshadu ka burburtahay waa qoyska waayo. Mabaadi'dan marka shareecadu dejinaysaay, marka koowaad gurigay anfici iyo dadka wadaaga, marka labaadna bulshada dhan bay anfacaysaa. Hooyadu marka waxa weeye waa inay guriga nidaamkiisa iyo kala dambayntiisa ilaaliso.
Lianna guri aan lagu kala dambaynin, laba awoodoodoo siman meel kama wada talin karaan. Waa masale caqliya. Basharka gaalkiisa iyo muslimkiisuba way og yihiin, mafruuq minhaa waa. Hal shay ma wadaagi karaan laba awoodoodoo siman. Allah waa miduu ka cabbiray Qur-aanka Kariimka: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Caalamkan, samadan iyo dhulkan iyo habeenka iyo maalinta iyo waxaan sida nadaamsan u socdaay waxay ku tusayaan inay hal ilaah leeyihiin, hal meel baa looga taliyaa. Hadday laba ilaahoo isku awooda jiri lahaayeen, caalamkani saa uma nadaamsanaadeen, way isku qabsan lahaayeen, awoodaha siman baa isku dili lahaa, waa la kala qaybsan lahaa, caalamkan oo kala tegey baad arki lahaydeen. Laakiin waxa nadaamsanaya isku dubaridani wuxuu ku tusayaa hal meel baa looga taliyaa, hal rabbi baana u taliya. Laba awoodoodoo simani meel kama wada talin karaan. Hooyadu hadday awooddii guriga la wareegto, odaygiina u garaabi waayo, maadaa ii hoggaamin mise anaa ku hoggaaminaya, dee ina kala wadi baa ku xigta. Yaa waddanka laba madaxweyneo isku awooda ma yeelan karo. Gurigu laba awoodoodoo siman ma yeelan karo. Shirkaddu laba awoodoodoo siman kuma socon karto. Suurtagal ma aha, laa caqlan walaa sharcan bayna suurtagal ahayn. Halkaasaad garan kartaan marka xikmadda ku jirta alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Guriga waa ina kala dambayn loo sameeyo si uu u jiro. Ma aha masaladu siday gaaladu u sawireen gumaysi ma aha masaladu, ma aha addoonsi ma aha masaladu. Wax weeye noloshii bulshada iyo qoyskaan jiri karin haddaan la nadaaminin oon lagu kala dambaynin. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala amarkaa u siinaya gabadha muslimadda ah ee Allaheeda taqaana, ee aakharo rajaynaysa, ee janno doonaysa, ee ridaha Rabbigeed doonaysa, ee adduunyadan ogsoon inay maalmo tahay lagana soconayo, Rabbina la hortegi doono, waa inay sharci Rabbigeed ilaaliso, waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso, iyadoo Rabbigeed ku raalligelinaysa marka koowaad, janno iyo ridana ku raadinaysa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalintii xajatulwadaac uu ummaddiisa la dardaarmayay nebigu sal alla alay wasalam, xuquuqdana wax badan uu qeexayay, ilaa nebigu dardaaran cimrigiisaa soo dhowaaday, ajashiisaa dhowayd, ummaddiisa dardaaran buu uga tegay nebigu sal alla alay wasalam. Dardaarankaa waxaa ka mid ahaa inuu xuquuqda raggu ay dumarkooda ku leeyihiinna wax ka sheegay, cagsigana xuquuqa dumarku ay raggooda ku leeyihiinna wax ka sheegay nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa ka mid ahaa hadalladii rasuulkeenna sal alla alay wasalam: xaqa aad ku leedihiin dumarkiinna waxaa ka mid ah in aysan gogoshiinna u goglin cid aad kahanaysaan, gurigiinnana aynan u idmin cid aad kahanaysaan oy og yihiin inaad dhibsanaysaan. Haweenaydu waa xaaraan, mana bannaana cid ay og tahay inuu ninkeedu kahanayo oo dhibsanayo inay guriga soo geliso. Waa xaaraan gogoshiisa inay u dhigtoy u fidiso cid ay og tahay inuu ninkeedu raalli ka ahayn. Yaa sidaa yidhi? Ma falsafad reer galbeed baa? Ma wadaad baa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi, haddaad raacaysaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa amarkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Gogosha xaqeeda waa inay gudato inta tabarteeda ah. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninku hadduu xaaskiisa gogosha ugu yeedho, dabcan siduu dantiisa uga guto, oo ay diiddo oy u imaan weydo, oo sidaa waagu ugu habeenkaa uu ku baryo isagoo cadhaysan, malaa'igtaa lacnadaysa buu nebi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay midka kor jiraay ayaa u cadhaysnaan doona ilaa uu raalli ka noqdo ninkeedu. Xadiis kale wuxuu leeyahay xataa haddii ay gaadiid saaran tahay oy rati korkiisa saaran tahay oo ninkeedu codsado, waa inay u timaado. Haayaa laga hadlaya xuquuqdii gogosha. Ninkeeda wixii aan Ilaahay sharcigiisa khilaafsanayn waa inay kaga dambayso. Dabcan ninku inuu ku amar taagleeyo oo siduu doonu ka yeelo oo addoonsado, shareecadu hoggaanka uma sii daynin. Sidaa doonta ka yeella lama dhihin. Qawaaniin iyo nidaam ninka awooddiisa xadidayaa loo sameeyey. Sharciga Rabbi ku taqayud baa la yidhi, guriga ku maamul baa la yidhi.
Kalsooni iyo naxariis waa kaan ka soo hadalnay tii hore. Ma aha in sidaa doonta ka samee la leeyahay oo addoonsan la yidhi, waataan soo sheegnay. Ee macnaheedu waxa weeyaan isaguna wuxuu ku xidhan yahay shareecadu inay xidho, iyadana waxaa loo baahanya wixii xuduudda shareecada inay ninkeeda kaga dambayso. Ilaa nabigeennu yidhahdo salawaat u fiirsada meesha la geeyey. Yacni waxa weeyaan waxaa lagu xidhay qadaayaadka waaweyn ee haweenaydu ay jannada Rabbi ku gelayso, cadaabna kaga badbaadaysa ka mid tahay. Wuxuu nabigeennu leeyahy sal alla alay wasalam, haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana ilaaliso, zinadiiyo faaxishada iska ilaaliso, ninka ateecdo oy baarri u noqoto, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa iridaha jannada taa doonta ka gal. Haweenayda muslimadda waxaan u sheegi rabaa, haddaad janno rabto ninkaaga ateeca. Marka koowaad Rabbigaa ateec, marka labaadna ninkaaga ka dambeeyo ateec, haddaad janno Rabbi rabto. Xadiid culimmada qaarkood taxsiininayaan baa nebiga sal alla alay wasalam haweeney baa u timid, xuquuqda ninkeeday wax ka weydiisay. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, ninkaaga seed u tahay? Waxay tihi, rasuulka Ilaahu, dadaal iguma yaraa, wixii aan kari waaye mooye dadaal iguma yara. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fiirso, meesha aad u joogto ayay janno iyo naar kuu jiraan. Meeshaad u joogto ninkaaga ayay janno iyo naar kuu jiraane ka fiirsa buu rasuulku yidhi rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed guryaheennu waxay ku dhaqmi jireen, kuna soo dhaqmayaan, kuna jiri doonaan, waa in aynu shareecadeenna iyo qaabkiisay wax u dhigtay raacno. Haweenaydu marka waxa weye waa inay gurigeeda ka dambayso, ninkeeda ay ka dambayso, amarkiisa shareecada aan khilaafsanayn inay raacdo, waajibaadkiisa inay gudato, wixii aan sharciga ka baxsanayn inay kaga dambayso waa laasim. Sharcigaa Ilaahay baa dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddii aynu qaadanno, guryihii waxay noqonayaa guryo qiimo leh, loo soo hiloobo, ninku uu ku xasilo gurigiisa markuu yimaadaayey uu noqdo guri uu ku xasilo, ku raaxayso, u soo hiloobo, dii ay noqoto hooyo karaamo leh oo sharaf leh oo la ixtiraamo oo gurigeedii iyo ilmaheedii kala dambaynteeda u fadhida. Ilmihii labadaasi waalid dhexdooda iyo kalsoonida ka dhaxaysa ay ku barbaaraan, kalsooni ku barbaaraan, wanaag ku barbaaraan, ilaalin ay ku barbaaraan. Haddaynu taa diidno, soo maaha, cagsigeedaa imaanaya. Aafada hadda inugu dhacday bay ka mid tahay. Waxaa inagu furantay falsafadii reer galbeedka, saqaafadii reer galbeedka, dhaqamadii reer galbeedka iyo gaalada la midka. In badanoo hablaheennii iyo dumarkeennii ka mida oo diintooda aqoon badan aan u lahayn waxay u fahmeen goortay qurbaha iyo gaalada iyo waddamadooda iyo dhaqamadooda tageen, waxay u fahmeen oo looga dhaadhiciyey addoommaad ahaydeena waa laydin xoreeyey, waa laydin gumaysan jiroo gumaysigii baa laydinka saarayaa. Afrika hadduu ninku amiirkuugu ahaa, Yurub iyo Maraykan adaa amiir ah, ka aargooso iskana celi. Waraaway sharcigii Alleh. War haddaad aniga igu gumaysan jirtay Afrika, maanta anaa kaa adag, waa kugu amar taaglaynaya. Ninkuna waa nin ma yeelayo ha lagugu amar taagleeyo. Ayadiina waxay taagantahay anaa guriga maanta amiir ka ah. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay ha la kala cararo, odayga boorsada ha loo tuuro.
Barafka iyo qabowgu bannaanka ha ku dilo, keligii qol ha ku noolaado sidii ey oo kale. Ayadiina nin la'aan ha ku dhaco, qaar badanay xumaan ha ku dhacaan, qaar badanay keligood ha noolaadaan, ilmihii dhexda ha ka baxaan, duurka ha galaan. Marka u dambaysana iyadoo duq oo habar ah meelaha lagu xanaaneeyo waayeelka laga tegay ha lagu tuuro. Carruur ma leh, leanna ilmaheeda dhaqankii gaaladay ku korisay. 18 jir maalinkuu gaarana waa ka dhaqaajiyey, odaygeediina way eriday, way xorowday oo diintii bay ka xorowday, diin shaydaan iyo dhaqan gaalay u xorowday. Gurigii waa burburay, ilmihii waa dayacmeen, yaa kaaga daba xun? Bulshadii burburtay. Oo haddii dhaqanka noocaasi wax hagaajinaya, iyaga soo ma hagaajiyeen? Xaggay qoysaskii iyo faamiladii reer galbeedku xaggay ku dambeeyeen? Aaway qoyskii ishaystay ee carruurtii iyo hooyadii iyo odaygii isla noolaayeen? Aaway? Aaway waalidkii markuu weynaado boqorka iyo madaxda noqon jiray ee la weynayn jiray? Aaway? Aaway hooyadii boqorad ahaydee intay sariirta ku fadhiisata halkaa wax ka amri jirta? Aaway? Aaway hooyadii cid walba intay u yimaadaan madaxa ka dhunkanayeen, lugaha ay u dhaqayeen? Aaway? Aaway hooyadii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee boqoradda ahayd? Aaway? Wartaa lagu tuuray, qaraabo male, eheb lale, dad ajnabiya loo dhiibay, sidii la doonaa laga yeelay. Dhaqanka noocaasa ayay hablaheen iyo hooyooyinkeen waxay moodeen wax qiimo leh. Maxaa ka dhashay? Ubadkii wa kuwa mulxidiin, diinlaawayaal, akhlaaq xumo, gaaladay raaceen. War idinkoo labadiinnii waalid ilmaha dhinacyaha ka taaganoo isu celcelinaya ayay mawjadan baydaan ka dhicin karin, gaaladan kama dhicin kartaan. Mawjaddanaa qaadaysa idinkoo dhinacyaha ka taagan. Goortay hooya ay ku noqoto single mother ku noqoto, ama odaygii uu noqdo single father uu noqdo, oo bannaanka aad ku soo dhacdaan oo carruurtiinnii la halowsadoo la qaataay, maxaad faa'iideen? Qaar ka mida waxoogaa yar baa loo daadinaya oo caydh ah, waxoogaa yaroo caydh ah ayaa loo daadinayaa. Markaasaa waxoogaa caydh ah baa laysku dilayaa. Gaalana waa ugu tala gashay inay intaa yartaa isku laayaan oy isku kala tagaan oo gurigii ku burburo oo ilmihii bannaanka u yaacaan. War Ilaahay laydinma dhaamo, sharciga Rabbina laydinma dhaamo, aakhiradiinna laydinma dhaamo, adduunkiinna laydinma dhaamo. Maalmaad noolaanaysaan, waad ka tegaysaan, Rabbi baad hor tegi doontaan. Adduunkiina waad khasaarteen, aakharana ta Ilaahay hortiisa taalla waa daran tahay. Sidaas daraaddeed shareecada Ilahay aanu soo noqonno. Allah tabaaraka wa tacaala nidaamkuu inoo dejiyey iyo gurigu suu ugu talagalay iyo qoyska wuxuu u dejiyey, wax u dhaamaayey kownkan mana imaan doono, mana jirin, mana jiri doono. Addoon Allay, Rabbigaa raalli ku noqo, sharcigiisa raalli ku noqo. Gaalayayna ku duubsanin, been yayna kuu sheegin, yaysan ku lugoynin, ilmahaaga yayna luminin, odaygaaga bannaanka yayna u tuurin, lacdana Ilaahay yaysan kugu dhicin. Aakhare ha seegin, adduunkaaga ha seegin. Haddaad yeeli weydo, adaa garanaya meeshaad ka biyo cabbi lahayd. Waana kuwo badan waxa haysta waa qaar badani intay guryihii soo dumiyaan yaa iyadoo keligeeday Afrika u soo cararaysa. Markaasay aminkaasi wiil dhallinyaraha raadinaysaa iyo waxay unugto iyo guri unugto. Odaygiina isagoo 70 jir ah iyo Yurub iyo Maraykan ka imaanayaa, meeshanuu reer cusub ku amaamudaya, ku yagleelayaa. In alla intuu xagga geeyeyna waa ka yimi. War khasaaraha intaa leegiyuu ku dhacay, bulshadiibuu ku dhacay, innagu inugu dhacay. Waxaasina waxa weeyaan waa mabaadi iyo qiyam iyo diimo kale iyo dhaqamo kale iyo falsafad kale ayaa laynagu qanciyo, shayaaiin baa inaga shaqaysatay. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigna abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Wax addoommadiisa u dhaama male, wax uga naxariis badan male, wax uga cadaalad badan male, wax addoommadiisa ka jecel male. Allah sharciga uu soo dejiyeyna qaanuun iyo sharci ka qiimo badan kownka mana imaanin, mana imaan doono. Aynu diinta Ilaahay kalsooni ku qabno, sharcigiisa kalsooni ku qabno, aan Ilaahay janno iyo rade kaga raadinno, aynu muxuu ahay diinteennana ilaashanno.
Gaala iyo shayaadiintooduna waxaan shar ahayn inalama damacsanee, yayna ina sinin oo godiyaynaan ku dhicin. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب ونعوذ بك من النار وما قرب وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.